12 sargaal oo ka tirsan booliska dalka Kenya ayaa wajihi doona dacwado la xiriira dembiyo ka dhan ah bini'aadanimada oo ka dhashay dagaal lagu hoobtay oo lagu qaaday mudaaharaadyo ka dambeeyey doorashadii 2017-dii, sida ay ku dhawaaqeen dacwad oogayaasha. Eedaha loo haysto waxaa ka mid ah kufsi, dil iyo jirdil iyo kiis gabar 6 bilood ah oo dhimashadeedu ay calaamad u noqotay arxandarrada booliska ee doorashadii kadib. Kani waa kiiskii ugu horreeyey ee dembiyada ka dhanka ah bini'aadanimada ee lagu soo oogay sharciga gudaha Kenya, iyadoo la adeegsanayo sharciga dembiyada caalamiga ah, iyo sidoo kale dacwad dembiyeedkii ugu horreeyey ee xadgudubyada galmada ee doorashada, ayuu yidhi agaasimaha dacwad soo oogista Nuuraddiin Xaaji. Sarkaal ka tirsan xafiiska dacwad oogaha ayaa sheegay in 12 ka mid ah saraakiisha sare ee booliska ay wajahayaan dacwado. Tobaneeye qof ayaa la dilay muddo 4 bilood ah oo ay booliska wadeen howlgallo ka dhan ah doorashadii madaxtooyada ee lagu murmay bishii Agas 2017-dii. Guddiga qaran ee xuquuqda aadanaha ee Kenya ayaa diiwaangeliyey 94 dhimasho ah intii lagu guda jiray xiisadda, iyo sidoo kale 201 xaaladood oo xadgudub galmo ah iyo in ka badan 300 oo dhaawac ah, kuwaas oo intooda badan loo aaneynayo ciidamada ammaanka. Weeraradu waxay ahaayeen kuwo qorshaysan, la isku dubariday oo aan si kadis ah ahayn, ayay tiri hay-adda dembi baarista ee dalka Kenya, iyadoo intaasi ku dartay in dembiyo kala duwan sida jirdil, kufsi iyo sidoo kale xadgudubyo galmo ay geysteen ama ay hoos yimaadeen awoodda saraakiisha sare ee booliska qaranka. Ilmo yar oo lagu magacaabo Thamatha Pendo ayaa geeriyootay kadib markii ay garaaceen booliska xilli ay ku guda jireen weerar ay ku qaadeen guri ay degnaayeen mudaaharaadyo ka dhacay galbeedka magaalada Kisumu. Saraakiisha ayaa gurigooda ku riday sunta dadka ka ilmaysiisa. Baaritaanka meydka ayaa muujiyey in Thamatha ay soo gaartay dhaawacyo ba'an oo madaxa ah oo uu ka mid yahay jab madaxa ah. Baaritaan ay dowladda Kenya samaysay sanadkii 2019-kii ayaa lagu ogaaday in dhimashadeeda ay mas-uul ka yihiin shan taliya oo booliis ah, balse inkastoo markii dambe lagu helay dembigaasi, haddana weligood looma taxaabin xabsiga. Wakiilka cusub ee Qaramada Midoobay u qaabilsan xuquuqul insaanka ayaa soo dhoweeyey go-aanka dacwad oogaha Kenya, isagoo sheegay in uu yahay horumar muhiim ah oo loo qaaday isla xisaabtanka xadgudubyada guud ee xuquuqda aadanaha ee Kenya. Booliska dalka Kenya ayaa inta badan kooxaha u dooda xuquuqda aadanaha ay ku eedeeyaan in ay adeegsadaan awood xad dhaaf ah oo ay dilal sharci darro ah ka geystaan, gaar ahaan xaafadaha danyarta ah. Dibadbaxyada 2017-dii ayaa qarxay kadib markii lagu dhawaaqay guul uu gaaray madaxweynihii xilligaasi Uhuru Kenyatta, taasoo ka caraysiisay taageerayaashii uu loolanka kula jiray ee hogaamiyaha mucaaradka ee Raila Odinga.
Si aad u hesho barnaamijyo xiiso leh iyo xogo dhammaystiran, fadlan follow garee oo ku xidhnow Shakaal TV.